Si wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a naadiga kubadda cagta Liverpool oo si rasmi a u iclaamisay Minamino, islamarkaana inuu yahay laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iyo laacibka uu qalinka ku duugay heshiiska hadalkii ugu horeeyay uu ka yidhi Klopp oo ka hadlay. Intuba wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Busquets oo weli ka maqan tababarka kooxda kubadda cagta ee Barcelona kadib markii xalay toole uu seegay kulankii Clasico. Milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Tottenham oo si cad u sheegay inay ka iibinayaan Eriksen xitaa Manchester United oo ah koox dagaal kula jirta islamarkaana kula tartamaysa horyaalka. Maslaxadda Tottenham si loogu sameeyo wax kasta ayaa loo sameynaya ayuu leeyahay, oo dood kama qabno inaan siino kooxda kubadda cagta Manchester United xidiga Eriksen. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool miyay heli doontaa jawharadeeda Virgil van Dijk kulanka finalka koobka naadiyada dunida ee Flamengo ay la ciyaari doonaan? Iyo Coutinho, ma ogtahay kulamadii ugu dambeeyay tan iyo intii uu ku biray Bayern Munich inuu ku ciyaaraya fanaanad aan original ahayn ama asli aan ahayn, islamarkaana fanaanadihii caruurta ee laga soo bixiyey oo ay haysay shirkadda Adidas? Xog ayaan kugu hayaa arrimo yaab leh oo iyadu laga faafiyey xidiga Coutinho, sababtii ka dambeysay ninkan inuu xirto fanaanad aan ahayn fanaanada ay xirtaan kooxda kubadda cagta ee Bayern xidigaheeda iyo sababta ka dambeysa. Jamesna tababarka ayuu kusoo laabtay. Kuwani waxay ahayn wararkeena ugu waaweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid James Rodriguez, ninka u dhashay wadankaasi Colombia, ayaa kusoo laabtay tababarka kadib markii muddo uu kaga maqnaa naadiga malakii dhaawac. Ninkan ayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid dhaawac kaga maqnaa, isagoona la tilmaamayo tan iyo bishii November muusan u ciyaarin kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xulkiisa qaranka isagoo u tababaranaya ayaa la tilmaamaya dhaawac inuu ka haleelay jilibka aasoo wadanka Spain laga leeyahayna. Waxay ku waramaysaa laacibka Colombianeska haatan inuu tababarka kusoo laabtay islamarkaana diyaar uu yahay kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao kulanka Axadda kooxda Real Madrid ay ciyaari doonto. Sidoo kale Zinedine Zidane ayaa la tilmaamayaa in uu eegayo xaalada xidigan iyo weliba awoodiisa jiraaneed. Real Madrid inkastoo mashaakil ay ku jirto kulanka soo socda, waxa uu seegi doonaa xidiga lagu magacaabo Casemiro safka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sababo ku aadan ninkan ay u buuxsameen shanta jaallo kulankii Clasico markii jaallo uu qaatay. Real Madrid ayaa waxay wajihi doontaa kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao, kooxda ka dhisan gobolkaasi Basque, iyadoona la tilmaamayo xidigo kale in la heli doono. Virgil van Dijk, laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa laga baqayaa inuu seego kulanka ay ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Liverpool finalka koobka naadiyada dunida, iyadoona ninkan xaaladiisu haatan la leeyahay weli shaki ayaa ku jira. Ninkan kama uusan qeybgelin kulankii semi finalka koobka naadiyada dunida oo Liverpool ay ciyaartay markaasoo Monterrey iyadu ninkan ay kaga tallaabsatay la-aantii, iyadoona ninkan markaasi uu qabay dhaawac. Naadiga kubadda cagta Liverpool oo 2 gool iyo gool kaga gudubtay naadiga haysata horyaalka wadankaasi Mexico iyo weliba naadigan ayaa la leeyahay waxaa la tilmaamayaa koobka naadiyada dunida in Flamengo Brazil laga leeyahay iyadoo ay la ciyaari doonaan. Barta rasmiga ee naadiga reer Ingiriis ayaa la tilmaamayaa in lagu sheegay in Virgil van Dijk uu marayo baaritaan caafimaad, islamarkaana lagu qiimeynayo xaaladiisa caafimaad ka hor kulanka, islamarkaana Flamengo kadib la xadidi doono haddii baaritaanka uu ku guuleysto uu ciyaari karo iyo haddii kale. Ninkan ayaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta Liverpool lafdhabar inuu yahay, islamarkaana la-aantii ay adkaan doonto in kulamo badan ka gudubto. Milkiilaha kooxda kubadda cagta Tottenham Daniel Levy ayaa isagu wuxuu sheegay inay adag tahay in la joojiyo kubadda buuraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham Christian Eriksen, kaasoo isagu heshiiskiisa dhacayo 2020-ka. Waxaana ninka Denmark u dhashay isagu diiday in heshiiskiisa uu kordhiyo, islamarkaa nadiga kubadda cagta Tottenham ayuu sheegay inuu isaga tegayo. Laba naadi ayaa u dagaalamaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Manchester United, lagu daray in ka yar naadiyada PSG iyo weliba Juventus. Daniel Levy ayaa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta Real Madrid uu si cad fariin ugu diray jirada Mirror ee wadanka Britain ayaana warkiisa daabacday. Wuxuu yidhi: "Runtii haddii aanu ka hadlno, ma jirto cid anagu dood aan kala qabno in aanu ka iibino xidiga Eriksen, islamarkaana kooxaha la tartamaya Tottenham in aanu markaasi xidigan ka iibino dood kale kama jirto," ayuu leeyahay.
Qadiyadda Eriksen waa mid iska fudud, ma diidani, ayuu yidhi, heshiiskiisa in la cusboonaysiiyo, laakiin waa muhiim shuruuddu inay tahay in ninka uu isagu doonayo inuu sii joogo. Sidoo kale ma doonayo, ayuu yidhi, laacib mustaqbalkiisa inaan ka hadlo in badan oo laacibiinta kooxda kubadda cagta Tottenham, laakiin haddana Manchester United ma diidani inaan kala hadalno Eriksen haddiiba safkooda Janaayo isagoo ku biirayo, si Tottenham looga faa-iideeyo. Maadi ahaana diyaar ayaan u nahay, maxaa yeelay isagu bilaash ayuu ku baxayaa, buu yidhi. Laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona Sergi Busquets ayaa laleeyahay tababar wadareedkii maanta ay sameeyeen xidigaha kooxda kubadda cagta ah ee Barcelona isagoo uu ka maqnaa, islamarkaana ninkan muhiim ay u ahayd kooxda kubadda cagta Barcelona isagu in uu usoo laabto, balse waxaa shaki la gelinayaa inuu ciyaari karo kulanka Sabtida maanta haddii uusan tababaran. Waxay imanaysaa saacado kadib markii uu isagu xidigan ciyaarin kulankii Clasico oo muhiim u ah safka kooxda kubadda cagta Barcelona. Jariirada markee wadankaasi Spain waxay ku waramaysaa sababta ka dambeysa ninkan in laga waayo tababarkii maanta ay ahayd sababtii looga waayay shaxdii kooxda kubadda cagta Barcelona ku matashay kulankii Clasico ee ka hortagtay Real Madrid, markaasoo la tilmaamayo ninkan isagu in xumada haysay, islamarkaana uu ka saaray Ernesto Valverde lineupkiisa, taasoo lagu bedelay xidiga Ivan Rakitic. Soo laabashada xidiga lagu magacaabo Busquets ayaa muhiim u ah naadiga Cataloniaska, iyadoona naadigaasi sugi doonta saacadaha soo aadan haddii uu ciyaari karo kulanka Deportivo Alaves, markaasoo kooxda kubadda cagta ee iyadoo Barcelona xidigan muhiim u ahaan doono. Sidoo kale xidigo dhowra ayaa la tilmaamayaa in iyaguna ay diyaar u noqon doonaan. Riqui Puig iyo weliba xidigo kale ayaa laleeyahay kulankan waxaa suurtagala in ay iyagu fursad helaan oo la ciyaarsiiyo. Jirada Daily Mail wadanka Britain warbixin ayay qarxinaysaa laacibka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, ninka la yidhaahdo Philippe Coutinho, ninka amahda uga maqan kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa leeyahay laacibiinta kale ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich fanaanad aysan xiranin ayuu xiranayaa, sababo ku aadan laacibkan xajmigiisa. Isagu dadka waa uu ka xajmi yaryahay, maxaa yeelay laacib xoogan oo aada u xoogan maaha. Marka waxaa leeyahay laacibiinta kooxda kubadda cagta ee iyadu Bayern Munich xajmigii loogu talagalay fanaanada shirkada u dejisay xajmi aan ahayn waayo xajmigiisa. Sida daraaddeed waqtiga la keenay lagama gaarin waqti la diyaariy. Tan iyo bishii uu ku biiray waqtigaasi nadiga Bayer, waxaa leeyahay wuxuu xiranaya fanaanad aan asli ahayn ama original aan ahayn. Haddaba marka waxaa la yidhi fanaanada Bayern Munich ee hadda uu xirto intan iyo intii amaahda ugu joogo uu xiranayo waxay tahay mid markaasi aan asli ahayn, islamarkaana darajo kale ay tahay, taasoo copy loogu talagalay caruurta, islamarkaana shirkadda Adidas ee iyadu maalgelisa ama sponsor u sameysa nadiga kubadda cagta Bayern Munich ay diyaarisay. Haddaba fanaanadan ayaa leedahay mid iyadu ka miisaan yar marka la fiiriyo kuwa naadiga kubadda cagta Bayern Munich iyadoo ay qaataan. Haddaba shirkadda ayaa qorsheynaysa marka suuqa uu furmo January, islamarkaana fasaxa inta lagu guda jiro ay qiimeyn doonaan, islamarkaana xajmiga Coutinho loo diyaarin doono fanaanad munaasib ku ah. Ninkan ayaa la tilmaamayaa 21 kulan Bayern Munich dhammaan tartamadoodu isagu u ciyaaray, 7 gool ayuu u dhaliyay, 7 kale ayuu caawiyey. Wadarta uu sameeyena waa 1344 daqiiqo ayaa leeyahay uu u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Rasmiyan naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay si rasmiya ula wareegtay xidiga Minamino. Waxaanu nirahnaba Minamino waa imanaya, waa imanaya, rasmi ahaan ayuu ugu wareegayo, si rasmiya loo soo bandhigay naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Waxaa leeyahay ninkan heshiis ayay la gaartay, islamarkaana ninkan bisha January 1-geeda 2020-ka si cad ayuu ninkan ugu ciyaari doonayo. Ninkan ayaa loo xiray nambarka 18aad, Minamino. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa leeyahay waxay bixisay lacagihii madaxiisa dul saarnaa 7.25, iyadoona la tilmaamayo naadiga kubadda cagta ee iyadoo Salzburg inay la heshiiyeen, inkastoo si rasmi aan loo shaacin, laakiin haddana wararkii hore ayaa lagu sheegay qiimaha in iyagu intaa ay ahaayeen, islamarkaana ninkan ayaa leeyahay Klopp waa uu soo jiitay. Hadalkii ugu horeeyay ee warbaahinta uu siiyey ayaa la tilmaamaya inay ahayd inuu isagu doonayo in nadiga kubadda cagta Liverpool uu ku biiro. Sidoo kale wuxuu sheegay in yaraantiisii ay kamid ahayd ahdaaftiisa in horyaalkan weyn isagu ciyaaro, riyana ay u ahayd naadigan Liverpool, isagoo sheegay inuu si weyn ugu xamaasadaysan yahay in riyadaas ay u rumowdo. Waxa uu sheegay inuusan rumaysnayn in uu ku biiri karo bishanba naadigan weyn, islamarkaana uu koobka UEFA Champions League khibradiisii wax badan ay ka caawin doonto labadaasi kulan ee naadiga kubadda cagta Liverpool, asluubtay u ciyaartay, cadaadiskeeda iyo weliba wax badan oo ku saabsan. Wuxuu sheegay in naadiga kubadda cagta ee Salzburg markii uu joogay wax badan uu ka fahmay, sidaa daraadeed haatanna ay caawin doonto Klopp.
Wuxuu sheegay in wax badan oo sifooyina uu leeyahay xidigan, islamarkaana uu kaga socan yahay kuwa kale, in la sheego ay tahay wax aada iyo aada suurtagal aan u ahayn, laakiin wuxuu yidhi laacibkan waa laacib aada u fudud, islamarkaana orod badan, cajiiba. Sidoo kale wuxuu sheegay laacib caqli badan, kana faa'iideysanaya masaaxooyinka xidigaha kale ay sameynayaan. Waa muhiim, ayuu yidhi. Liverpoolna fursad ayay u haystaa koobkii UEFA Champions League, khibradiisu iyo weliba xidigaha kale markay iscaawiyaan. Jamaahiirtan waxaanu dhihi karnaa waanu ku kalsoonnahay wax badan in iyagu ay heli doonaan. Sidoo kale Jaban ayaa waxa uu sheegay in fursad kale ee iyadu jamaahiirta kooxda kubadda cagta Liverpool inay sii ballaarato ay u heli karaan, islamarkaana naadigan horumar ay ku tallaabsanayso. Warkeenii Dunida Ciyaaraha Tube waa naga intaa, daawadayaal. Intaan ku kulmi doono warka mid lamid a, salaamun min Allahi calaykum.
Sheena waxaan idinka codsanaynaa inaad booqataan shabakada Lacib TV Tube, oo iyadoo ah shabakada wararka isboortiga iyo weliba waxyaabaha kale ee caalamka kubadda cagta wax badan ka faaqida. Waxaana halkaasi diyaar idinkugu ah wariye Cusmaan Xasan Cali Fantastic, oo kamid ah wariyaasha iyagu in badan kusoo jiray isboortiga.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.